Munaasibadan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid shaqo abuur loogu sameynayay 25 qoys, taasoo ka mid ah mashruuca shaqo abuurka qaranka Somaliland. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, ganacsiga, maalgashiga, Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ah wakiilka gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo qoysaskii shaqa abuurkaasi loo sameynayey. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal laga jeediyay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, shaqogelinta, maalgashiga, Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo ah wakiilka gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay afka Amal Bank, waxayna ka warrameen ahmiyadda uu barnaamijkani leeyahay.
Mar haddii laydin garab taarayo oo maxay hantidii qaranka idin soo gaadhay, idinkana de waxaa laydinka baahan yahay uun sidii maxay ahaydey halka aad joogtaan aad kor uga soo kici lahaydeen.
Ka wasaarad ahaan markhaati waxaanu ka nahay in wasaaradda qoysku doorkii horena aanu ka qayb galnay xafladan oo kale inay maalgelinta sideedii u bixiyeen, goboladii ay gaadheen, dumarkaa nugul ee iyagoo ay garanayaan sida ay kusoo xusheen horteeda fadhiya inay maanta maalgelinta heleen.
Wasaaraddu caadiyan waxay ka shaqeysaa in shaqo abuur badan dalka loo sameeyo, in haweenka la kobciyo dhaqaalahooga, in la tababaro, in xirfada loo abuuro. Dadkaa la taakuleynaya qaarkood waxay ku jiraan wadaagahan ama sectorkan loo yaqaano formalka, ganacsigan caadiga ah ee muuqda sida shirkadaha, kuwaasay ku jiraan. Qaarkoodna waxa la waa informal sectorka oo waa kuwa aan tooska ahayn, waa ganacsiyada yaryar ee qofku sida shaksigaa uu isaga u wado oo runtii loo baahanyay in laga soo saaro dadkaas oo loo soo bedelo ganacsiyada sare.
Marwa wasiirkana waxaan leeyahay, hooyo, halkaa tallaabadaa wanaagsaad waddo Ilaahay ha kula qabto. Hoggaankaa wanaagsan eed haweenka hogaaminayso, eed wasaaradda hogaaminayso, nidaamkaa wanaagsan ee quruxda badan waan ku faanaya. Idinkana dadaalkaa iyo maxaan ku dardaarankaa ayaan idinkaga tegayaa. Isjeclaada, wada shaqaysta, dalkiina jeclaada, horumarka aad samayseen ku faana.
Aad baan ugu faraxsanahay wasaaraddu inay nagu soo marti qaado munaasabadda noocan oo kale ah, iyadoo nagu tuhmaysay inaanu nahay qolooyinka aadka uga qayb qaata shaqa abuurka iyo mataqaanaa maalgelinta dadka jilicda san ee bulshada dhexdeeda. Bankiga Amal mar walba waxaan isku daynaa inaanu fulino barnaamijyo annaga laftigayagu aanu bulshada aanu faa'iidada ka helna aanu wax ugu celinayno.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Dhammaantoodna waxay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in qoysaska la taageero, islamarkaana bulshada loo sameeyo shaqo abuur. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa sharaxaad dheer ka bixisay marxaladihii uu barnaamijkani soo maray iyo sidoo kale qeybaha uu ka kooban yahay barnaamijkani shaqa abuurkaahi.
Waxaanu halkan ku qabanay oo idinka horreeyey 25 loo qabtay caasimadda. Kolley marka la yidhahda caasimadda, caasimaddu marti ma weydo, waa hooyo, hooyana in badan baa dulsaar ku ah oo la jooga. 50kii kalena waxaanu ku qabanay caasimadda gobolka Togdheer, magaalo madaxda Burco ayaanu ku qabanay. Runtii 50 qoys ayay ahaayeen. Waxay ka yimaadeen gobollada Buuhoodle, Sool, Sanaag, Badhan, Saaxil iyo waxay ahaayeen gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh. Intaa waxaanu ku qabanay gobolka Togdheer. Halkanna waxaanu maalintii labaad u fadhinaa inaanu shaqo abuurka u samayno 25 qoys oo 23 ka mid ah ay mas-uul ka yihiin haweenku, labana halka ay inamo dhalinyaraa ay ka yihiin. 25-kaa qoys waxay ka socdaan gobolka Selel, gobolka Awdal, gobolka Gabiley iyo gobolka Balligubadle ama gobolka Hawd, magaalo madaxda Balligubadle. Gobol walba waxaa la weydiiyaa inuu soo qoro 10-ka qof ee ugu liita gobolka, isla markaana haysta ganacsiyo yaryar oo u baahan in la taakuleeyo, amaseba ahaa mid ganacsi yar haysta oo uu ka banjaray markaasoo uu ka duulay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey kana mahadnaqay shaqa abuurkani loo sameeyey qaar ka mid a qoysaskii iyagoo shaqa abuurkaasi loo sameeyey.
Halkan waxaan ka salaamayaa oon aada iyo aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle, u mahad celinaya wasiiraddeena Hinda Jaamac Gaani. Way mahadsan tahay, waananu kaa guddoonnay deeqdaa adiga iyo wasaaradaada iyo dhalinyaro jajaban oo aada u qaaliya oo kuu shaqaysa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shaqa abuurkaasi oo isugu jiray lacago iyo raashin lagu guddoonsiiyey 25-kaasi qoys. Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.